Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, iijeedayaal, ciidda imoodayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, aaya, eedo, awuulan, abshaxan, waa salaaman tihiin dhammaantiina. Ku soo dhowaada salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta dhimatay Allah u raxmado, inta bugtana Allaha caafiyo, dal iyo dibad meel walboo lagu daabey hooyo Allaha caafiyo. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine wakhtigan oo kala waani insha Allahu soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waaso soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa. Fiirsadayaal beerinaayisyaal anfarehey waxii bafuulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad ku soo dhowaada ee Faaliyaha Qaranka. Dhibaato dambe Alla anaga haayo. Dhibaatadiina soo gaartay 14-ka Oktoobar, dad badanaa noogu dhintay, dad badanaa noogu dhaawacmay, dad badanaa buunsho camal u bidi buunsho oo ilaa hadda meedkood la waaysan yahay, tacsiyadood liska dhigay le. Allah yaraxma araaximiin, Allah yaraxmu araaximiin. Guri walboo Soomaali ana geerida waa gaartay, waa dhadhamiyey, tacsiyana laga dhigay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balse aan isweydiine, yaa noo soo gurmaday? Dalka Turkiga ayaa ugu horeeyey wax noo soo gurmada. Dhibkana Turkiga ayaa nala qaybsaday oo dalka Turkiga dhaawacyadeena gaarsiiyey. Aaway carabtii kale ee siyaasadda Soomaaliya ku milneed? Imaaraadka 25-tii Oktoobar ay dayuura soo direen, qaar dhaawicii oo ka mid aba waa bogsadeen. Meeshii dudunti dibaaba loo dhisaayba markaas yaa ilaa fool ku taala dalxiis maa loo imaadi, wixii loo imaadi 25-ta maxaa dhow iyo 14-ta. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka, ilaa fool ku taala Allah. Qodobkan, qodobka lamaad, caleemasaarkii madaxweynaha Hirshabeelle oo isku bedelay farfiiq. Farfiiq. Daawadayaal, Faaliyaha Qaranka cidna kuma fooraro, cidna kuma farfiiqna, ee farta ayaa laisku fiiqin aan maqli jiri. Laakiin caleemasaarkii madaxweynaha Hirshabeelle oo isku bedelay farfiiq ah inta ku qoran ani ma aha. Dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa haya hadalo, dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa hadalo kulkulul oo ay ku weerarayaan dowladda meesha kaga hadlay, sida warka uu qorayo. Mid walba midka ka dambeeyo kistiisa waa tuuranayey, midba midka ka dambeeyana kistiisa war waa tuurahayey. Madaxweynaha la caleema saari isaga naftirkiisa yaa dhinaciisa hadalka waa ka khaati, waa ka tuurti. Dowladduna waxay ku baaqaysay ama ay ku baaqdaa ama ay ku baaqday midnimo.
Weliba sida warka uu qoraayo, maamul goboleedyada waxay dhaheen ayaa la yidhi shirka Banaadir ma ka qayb galaayo, shirka hee Banaadir ma ka qayb galaayo. Meesha la imaahooyana Banaadir waaye, meesha la fadhiisahooyana Muqdisho waaye, meesha lagu jirooyo Muqdisho waaye. Waa ilaa fool ku taalaayo waay arrin ilaa fool ku taalaa. Adoo mininkaa la fadhiisahooy oo haddana lagu yidhi mininkaa ma imaa kartid, mininkaa naftirkiis ma imaa kartidaa lagu dhahay. Qodobka saddexaad, masiibadii dhacday mar labaad aan ku celiyo. Masiibadii dhacday mar labaad ee 14-kii Oktoobar ayaa waxaa ka soo baxay halyeeyo ay ka mid yihiin guddoomiye Taabid oo aan hooyanin oo aan harsanin, dhiig bixiyey, dhafar fara badan bixiyey, juhdi badan geliyey. Madaxda dalka ayagana dhiiggooda waa shubeen ayagana, maasha Allah. Wakhtigoodana waxay ku dhumiyeen dhaawaca ama dhaawacyada halista ah sidii deg deg loogu gey lahay ama loogu daabuli lahaa dibadda. Ayagana waa dadaaleen, maasha Allah. Taabidaa ugu horeeyo, madaxda kalena waa dadaaleen. Qorobka afaraad waa sheekadii aan aadka u nacbanaay ee la dhahay kalamaan. Ilaahu iskumaan naga yeel, yaa Rabbi, ilaahu iskumaan. Mar labaad aan idin akhriyo horobari warka ugu doorka roonay dhibaatadiina soo gaartay 14-kii Oktoobar. Allaahuma najinaa, Ilaahay markale hanoo, Rabbi ow markale hanoo celinin. Ilaahow tii ugu dambaysi noogu dhig yaa Rabbi. Dad badan ayaa nooga dhintay, dad badan ayaa nooga dhaawacmay, dad badan ayaa buunsha camal oo buudi bidi, waa la bidi suuf camalaa loo bidi suuf, mac salaama. Dadaa ilaa hadda meedkooda la waaysan yahay, laakiin tacsiyadooda la iska bixiyey. Guri walba oo ka mid ah dadweynaha meel walba ay degan yihiin ama guri walba oo ka mid ah guryaha dadkana tacsiyada waa gaartay, waa dhadhamiyeen. Ha, maasha Allah. Okay, waxaan isweydiihaynaa, Ilaahay mar damba ma noo celiye, yaa noo soo gurmaday? Yaa se ugu horeeyey? Marka ugu horeysana yaa noo soo gurmaday? Waxaa noo soo gurmaday dowladda Turkiga. Ordigan a ugu horeey. Meel walba yaa ugu horeeya? Ordigan. Inta yaa ugu horeeya? Ordigan. Xagga yaa joogi? Ordigan. Yaa imaahooya? Ordigan. Yaa qaadi? Ordigan. Ordigano, adiga iyo dhammaan shicibkaaga iyo dowladdaada faaliyaha qaranka sulubtow nii saari. Turkigaa ugu horeeyey. Aawi dalalkii Carabta oo siyaasaddeena ku milnaay? Imaaraadka a ugu roonaay. 25-tii Oktoobar asdayuur waxaa soo diri ya webkeed meel as dhan yahay yaa weesid yaa rabaa. Waxaaba dhaawacyadii qaar ka midaaba bogsadeen, meelihii jajabeenna waaba dhisoowaaba lagu bilaabay. Soomaaliya nool dhaha unaka geesiyanahay, meelihii jajabina dhismaaba lagu bilaawi aa lu yidhi. Maxaa yaalaahe? Maxaas tawraa dayuur oo soo tirtid bareekii oo 25-ta Oktoobar soo dirtid, maxaa tareysaa? Nyiha waayadda Imaaraadkaan haastaa, may dalxiis maa noo imaadeen? Warkaasna waxaa noo haayaa oo noo soo fiiriyo, soo faateeyo, soo foorneey abahaa abahaa aari isgili soo afuf warkan.
Soomaalay, waxaan ii sheegaa war siyaasadeenna markii ay kacsaneed ama magaciisii waddankeena as nabadgelya ay jirto, laakiin siyaasadda lisku hayo dowlada badan oo ajanabi ah, kuwo leh sanbab u eg iyo kuwo dhuxusha ka madow oo dhehesidba uulo dhuxulooyaal miya, kuwaan kulli hunguri waxaas ugu jiri si siyaasadeena ay 24-ka sac dalac bilaash camal ay u qaandeeyaan.
Ee magaciisii ay noo khasaan. Hase ahaatee markii siyaasadda ay waaba la arkiba waxa ay ka aaminsan yihiin dowladahaas, laakiinse war dhibtii xooga badneed eena dhifatay maalinkii 14-ka Oktoobar oo dad badan dhibaata oo la soo koobi karin, koon jimbaar ku soo jabtay, koon safiita ku duntay. Maalinkaas aan u baahnayn dad iyo magaciisi iyo gargaar iyo wax walba. War dowlada badanaa noogu baxay qorshihii dad yar oo fara ku tiris ee Ilaahay kheyr ha siiye. War dowladda Turkiga oo kale, Ameerika kaale arag, Amerikana waa soo gurmada, Talyaaniga, laakiin Carabtii oo 24-ka saacna qasi jireen. War waxaan ku dhahay waana wasiibteenaan ku dhahay dhibka markiis nagu dhacay. Khadaraa diyaara beebeen noo soo dirtay unuka, kabacdina dadkii Suudaanay ku daadisay, haddana dadkii Soomaaliyeed leh gurmadi iyo Suudaantii meesha joogta. Saasaa wixii adiga magaciisa laga gaari kara laga gaarsiiyey. Halkii dowlad Carab dhan irideenna ma soo istaagin markii dhibka nagu dhacay. Hal Khadar oo filin oo ah ee hiighiika yackanyac camal wax noogu suubisay, kabacdina dadkiiba waa daadisay. Awalba unuka Carab kunteenar calooley ha ku qubtee shaki badanaan ka qabi jirni, laakiinse safiita ku jabtee saaxiriinta waxaan aragnay markii dhibkaas nagu dhacay. Ha ahaatee war wiligaale ma aragti nin oo gogo'y oo rafaadsan oo loo imaanayo 2 isbuuc ka bacdi aroos miya? Imaaraadka waxaas imaaday 25-ka bisha, 14-kaasna dhibaatada ay dhacday. Mar oo dadkii la kala qaadqaaday oo dhibaatadii adiga sidii lagu magaciisiyee karo, lagu nadiifi karo, lagu nadiifiyey, oo dowladaha adduunka Turkiga uu horeeya soo gurmaday ay imaadi. Maxaa todoba aroos ma u imaadi mas dad dhib gaariya u imaadi? Ha ahaatee sheekada sirta aanii sheegaya waxa waaye, war waxaan ku dhahay markii imaadeen dhaawacyadii oo fadhi ku tiriska ahay ee magaalada jooga oo nabadood qabi ay afartoo qof ka heleen, kabacdina waa qaadeen ay dheheen. Markii ay qaadeen ay qaadeen ay qaadeen si wada wada cajmaan camalaa ka degayaana lisdhahay. Ehelada waa farxeen, lacagaa la soo helaa, caafimaad fiicanay soo helayaan. Nairobi leba noo geyn. War Nairobi haddii ay geehaysiin dad noo geey, unukama waa laheen. Kenya xataa noo qaadi lehed. War Carabtan inteen ka gelaynaa? Wara kuwaanse inteen ugu bixinaa magoo? Dowladda Soomaaliyana waxay ogaatay iyo shacabkeeda Soomaaliyeed, war ninkii tuug eh oo xaasid ku eh oo inas bililaqsada le rabo maahin, inas ee dantooda suubiya aan rabin, waa kala ogaatay. Waxayna dhaheen war sakiin toobaas camal malaay saafidan u sirsireynaa qof alla qofkii annaka noo gurmi waay, sidii dowladaha Carabta. Carawe intaad galaysiin waayda dhaawaceeda maa ku daad. Faaliyaha Qaranka Universal TV abaha.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, caleema saarkii madaxweynaha Hirshabeelle oo isku bedelay farmuuq farfiiq, farmuuq iyo farfiiq walaale waay. Dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa hadallo kulkulul oo ay dowladda ku weerarayaan meesha kaga hadlay. Mid walbana midka ka dambeeyo kistiisa waa qaati ya, mid walba kan ka dambeeyo kan markiis qaati, kan kale, kan kale, kulli nin walbo waa kistiisa waa goosti, kistiisa waa tuurti oo war eebo sida warka uu qorayo. Madaxweynaha la doorti xataa oo la caleema saari us naftirkiis kistiis waa qaati, waa tuurti sida warka uu qoraayo. Dhinaciisa hadalka waa ka tuurti, waa ka qaatay. Dowladdana waxay ku baaqday midnimo ayaa la yidhi. Waxaa kaloo warka uu sheegayaa in ay dowlad goboleedyadu dhaheen shirkan berita dhici rabo Banaadir ma ka soo qayb galayso. Runtii Banaadir ma ka soo qayb galayso kistoo ma fiicna.
Cantuufta gadaal aloo dhanjiyo. Meesha la imaa hooye Banaadir waaye, meesha lagu shirooye Banaadir waaye, meesha la fadhiiso hooye Banaadir waaye. Qofkoo mininkiisa inaa la dhaho ma soo geli kartid ama ma imaan kartid ama ma lagu arki karana. Nahiihe nahii ma fiicna. Warkaana waxaa inoo hayaa wariyaheena Aryahodhan ar ku soo dhawowday.
Maamul goboleedadii shanta ahaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarkii Hirshabeelle. Dowladdii Soomaaliya oo aan cidi ka maqnaynna goobta caleemasaarkaa way joogtay, oo aan xabadi ka maqnayn, oo ra-iisul wasaaruhu horkacayay, isagaana ugu horreeyey wax meesha yimaada. Ra-iisul wasaarihii ayaguna way ka dambeeyeen, ra-iisul wasaarihii way iska dhaafeen, xitaa may salaamin. Arrin aad u yaable bay noqotay oo dadku ay la yaabaan. Markii dambe in la xasuusiyey mooyaane, markii dambe halhal ay u soo yaaceen markii ay maqleen waa ka ra-iisul wasaarihii fadhiya. Waxaabay ahayd caleemasaarkii maamulka Hirshabeelle ee waxay noqotay oo ka dambaysay arrin cajiib ah oo ahaa in farafiiqfiiq maamul goboleedyadii in ay faraha dowladdan Soomaaliya inay faraha ku fiiqaan, uu nin walba intuu kor soo boodo ilaa sidaanaanu qabna oo sidaanaanu nahay oo war caleemasaar baa meesha loo yimide in madaxweynaha lagu caleemasaare, waa maxay farafiiqfiiqan? Arrin aad cajiiba bay noqotayba oo ka dhacay Hirshabeelle.
Horta ayaantan xoogaa waa karkaraya, ii soo duceeyay in Ilaahay iga dejiyo. Waxaad kaloo igu ducaysaan in Ilaahay ahlu sunnada ii dhaga fududeeyo, ay igu soo biiraan, igu soo duceeyey. Waqtigu waa gaaban yahay, waa gabaabsi. Soomaaliya midnimo, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Waa 1947-dii baa nin gabay tiriyo, gabagaa tiri. Wax badan baa habsaan tegay intaynu isku taagnay, annagu murmaynay oo nafta isu keenay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo. Ilaahay boggiina buraada isu mariyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa. Maanta 70 jir baan hormaray, wax badan laga aqbali doono.
Gaar ahaan walaalaheen AMISOM oo dadaal badan bixiyey, dhiiggooda noo bixiyey, inay meesha maanta ay joogto ay runtii hore ugu sikiyaan. Waxbaanu maqalnaa dowladda Soomaalida naga og in ciidamadeen hal la yareeyo iyo AMISOM hal la yareeyo iyo ay arrimo saas ay soo yeerayaan. Arrinta ayadaa annaga sida hadda xaaladdu ay tahay wakhtigeeda lama joogaan aaminsanahay, sababtoo ah dadka way ku dhiirigaleen Shabaab inay iska celiyaan. Marka markii gacan la siin lahaa in hadda loo baneeyo, loo gacan baneeyo, ee maanta haddana ay ku noqdaan inay berrito haddana ay meeshii shalay ay joogeen, cabsidii shalay ku jirtay, argagixii shalay ku jiray inay ku noqdaan, nasiib daray noqonaysa.
Marka horta dowladdan federaalku waa hooyadii waddanka Soomaaliyeed. Hooyana waa taqaanaan, waa iska dulqaadatay. Dee ilmaheeda uma fiirsan karto, wixii aad u fiirsatana minid gudihii baad ku nacaysaa. Marka waa hooyo. Bal ayaduna waxa ay arrinkaa kaga jawaabtay hooyadii waddanka Soomaaliyeed ee federaalku, bal ilaahaga iyaduna.
Waxaa noo taal shaqooyin badan oo aad adigu ugu horreyso, maadaama aad tahay yaraankii dowlad goboleedyada. Waxaa muhiim ah markaa inaan annaguna ku garab istaagno oo aan kaala shaqayno dib u heshiisiin, kaala shaqayno sida dalkoo dhan ugu baahan yahay iscafis, kalsooni abuuris iyo isku haynta dhammaan bulshaweynta ku dhaqan deegaanka kala duwan ee Hirshabelle. Waanaan sidoo kale adiga iyo dowlad goboleedyada kale oo dhan idinkala shaqaynaa soo dhisidda hay-adaha dowlad goboleedyada si nidaamka federaaliga hoos loogu daadejiyo, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada oo dhan, maadaama aan Hirshabeelle joogno, laakiin mudana madaxweyne dowladda federaalka way kaala shaqayn doontaa.
Fu'aad Xasan Yurufayser, faaliyaha qaranka.
Eegayaal, qodobka saddexaad, musiibadii dhacday 14-kii Oktoobar ma hilmaameeno, ayaa waxaa ka soo baxay halyeeyo ama halyeeyo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid, oo aan hooyanin oo aan harsanin, dhiig iyo dhafar ba iskugu daray. Masiibadii dhacdi dhiig waa shubay, dhafar badan fara badan waa la qaybsaday, ma seexanin, ma harsanin, ma hooyanin. Taabid waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dalka ayagana dhinacooda waa ka dadaaleen, dhiiggooda waa bixiyeen, waxayna juhdi geliyeen ama wakhtigoodii geliyeen sidii loo daldali lahaa ama loo daabuli lahaa dhaawacyadii halista ahaayeen. Abo wixii dhaawac oo halis ahaayeen si loo daldali lahay ama dibadda loogu qaadi lahay. Maasha Allah, maasha Allah. Warkaana waxaa inoo haysaa warisadeena Aamina Macoo. Ina Macoo waayade, Amacoo gabartiisaa ku haadsanaa. Amacoo gabartiis soo dhawaabhe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhibaatadii dhacday waxay ahayd dhibaato aad u weyn ama u ballaaran, saameysana dadka muslimiinta oo dhan. Doorka aan kaga hadlaynana waa doorka shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladeennu ay ka qaadatay, waana door aad iyo aad u weyn loogana baahnay inay aad uga qaataan. Waxaana goobahaas lagu arkayay madaxweynaheena Soomaaliyeed oo dadka dhaawaca ama tabaalaysan dhiigga u shubayay iyo ra'iisul wasaaraha oo asigana dhiigga shubayay. Waxaa jiray dhalinyaro gurmad ah oo ayaga iskooda iscaawiyey ama ayaga isxil saaray kana caawinayay dadka dadkooda ka dhumeen ama ka maqan yihiin say u heli lahaayeen u caawinayay. Waxaa la arkayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan u ekayn qof madaxa oo dad ilaalinayana ayna jirin, kuna dhex jiro dadkii tabaalaysnay ama dhalinyaradii is abaabushay, weliba dareenkooda muujinayay, dadkii banaanbaxayay ayuu ku dhex jiray.
Al-Shabaab ha dhaco, argagixisa ha dhacdo, nabadiid ha dhaco, arxanlaawe ha dhaco, hooyadila ha dhaco, nabadiid ha dhaco, maatalaaye ha dhaco, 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 ha dhaco. Soomaaliya garanay taageera weligiine Soomaali.
Isku soo wada duubo, shacabkii, madaxdii, dadkii oo dhan way isku wada dhex jireen ayagoo gacanta iska wada haysta. Dad badanaa ku dhammaada halkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dad badanaa ku basbeelay, dad badanaa ku hanti beelay. Isgoyska Soobana waxaa lagu magacaabi doonaa 14-ka Oktoobar, xusuus dheerna waa lagu samayn doonaa. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, haddana waxaan igu soo dhoweynaa oo diyaar ah waa sheekadii Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi, Ilaahow Soomaaliya iskumaan ka dhig yaa Rabbi, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo Ilaahow Soomaaliya iskumaan ka dhig, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde, min Washington ilaa Shiinaha, min Aasiya ilaa America, ilaa Australia, ilaa waddanka adduunka uu geesay kee waaye, New Zealanda, New Zealand. Calanka Soomaaliya waa lagu dari wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed aa ku daray calanka Soomaaliyeed New Zealand baarlamaankeed waa suranahay. Ilaahow isku maan naga yeel yaa Rabbi meel walboon joogno. Haddana waxaad ku soo dhowaatiin sheekadii Kalamaan la dhahay, daawasho wacan ilaa foolka taala.
Saaxiibka waa kuwe.
Maalin kasta shiraan iskugu imaanoonaa, shirkeenana wax ma taroy. Maxamuud Xaaji John Imaamow, arrintan waxay ahayd mar hore inaa wax laga qabto. Ninka cimrigiisaaba dheerba, maxaa waaye sabaq kastaan u dhigno magaciisa ma ku soo dhacoy.
Sax. Nanka waxa waaye lan oo maaragtay meel walba oo maaragtay oo maaragtay baxalka shimbirka meel eerayso gorgor.
Haa.
Gorgorka saase meel walba meel walba kor i hoos usleeyo.
Haa. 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 Haa.
Waxaa keenaa ma taqaannaa?
Haa.
Ninkan waxa waaye daacad waaye.
Sax.
Ninka hadduu mar daacad yahay, haddana dadka dhan ay raacsan yihiin, sidii oo wax looga qaado waa adag tahay.
Haa.
Annagana waxa waaye hungurigeena dhan oo cariiri geliyaa.
Haa. Haa.
Waxaa keenaya daacaddiisa iyo orodkiisa iyo dadaalkiisa.
Horta meel walba meel walba abi abi ya.
Haa. Haa. Waddankan wadani sheemiska dhammaaday, meeqa sanaa wadanina u dambeysay anna kale iska haysan. Hadda beriga dad wadaniya imaaday, waxaan ku dhahay annaga xataa khalkhiilaan galnay. Marka dadkan waxaa la rabaa hadafkii bannaanka loogu bixi lahaa.
Haa, see walka halaanahe.
Beesha caalamka haddaan nahay, horta waa dadaalaynaa, laakiin dadaalkii muxuu u baahan yahay?
Sax. Haa.
Dad badanoo oo garab nala qabto, wax nala qabto, hawsha dhinac nagala wadaa loo baahan yahay. Weliba inaan innaga maamul goboleedyada xaggeeda xagga
Haa.
Haa.
inaan ka soo galno,
Sax.
Ninkaana noo qaabilsan arrintaas.
Haa.
xagga inaan ka soo gashiin oo
Sax.
Madaxda madaxda ah
nimankaas waxa waaye hadda waa ogtaa waa kacsan yihiin, si fiican loo kiciyo.
Aragi aragi.
Markii si fiican loo kiciyo waxa dhan isbedela imaana,
oo dadkan oo saliim malin daacad oo ah magaciisa dhulka ay soo dejiyaan oo ii kaaba rabinbo.
waa dejiyayaan.
Tusaale wakinka filan hirkii iyo shirkii oo Hirshabeel ma aragnay horta.
Haa, waa joogne.
Ma arag ma roogneed.
Haa.
Haye, way garab maray.
Haa.
Ha, laakiin waa kabacdigay yimideen.
Haa.
Wax waa gadaalna waa laga cabsooya ama wixina ma la rabo.
Bay rabaa arda.
Haa, wixina ma la rabo.
Haa.
Marka hadda maxaan suubinaynaa?
Hadda waxaan sameeyaynaa maamul goboleedyadaasaan kiciyaynaa.
Haye, ma soo diyaari?
Horta diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Lee laga soo mari karaa, meel kaloo laga mari karaa male.
Meel meel eed hambabe.
John waxaa isku yidhi micnaa odayaasha maamul goboleedyada gacanteena ku jira oo ii kaaba arrintan horboodooyin.
Haa, inta waay. Haa, ayagoo horbood anba reeba kahaa daad.
Haa, ii kaaba la celceliyooyaan.
Haa, xeriga sidan haa suwaada.
Ayka laftirkooda ma wax toosa ma rabaan
Maba la celceliyo.
Haa, beesa beesa.
laftirkooda nimankan beesa lay rabaan.
Haa.
Magasta anag.
Markaas beela waay, markaas arrinta meel fiican ay maray, ayagaa la soo kiciyo.
Ahaa. Haa. Haa.
Haddii xagga laga soo kiciyo waaba dhammaanay hawl.
Haa.
Unuka naftirkeena wakiilada caalamka haddii nahay waa ku dheedheelaynaa, marba kooxaan waxaan ka dhigaynaa suldaan, kooxda kaleaan dhulka dhigaynaa.
Haa, haa.
Si anaga gurigeena okay noogu
Saa.
Oo okay noqnoq haddaad sheegteen.
Haa. Haa.
noqo.
Haa, saasaan isku ognahay.
Ha, waxa waay
Adi laakiin arrinta adkee.
Ma diyaar waa taas, waa la
Ay
si
sida waay de.
ay John, adna beesada hee
kale male.
Beesad.
qaata adduunka.
Maya, aniga dhinacayga walwala ka qabina wax kasta okay waay.
Beesa ma John ani kase.
Haa.
John waxa waaye baxalo boorso boorso maahin.
Haa.
Ya.
Haa.
Boorso boorso maahin.
Haa.
Had macna walwal ku kuusa ma eh.
Baabuurtina waa imaad yaal shabaab sugba.
Haddee baaburka.
Haye, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyay fiican tahay?
Waa fiicnahay, khayr waaye.
Hay, xaaladaada iga waran. Inaa madax noqotaa lii sheegee.
Aniga ina madax noqotay ah, horta madax baa igu yaalaaye ya, laakiin madaxii kale ah
Haa. Haa. Haye. Madax dhan aan inaa noqoto aan jeclahay.
maya. Saaxib, hortaan is dhegaysano.
Haye. Haye.
Meeshaan aniga maskiinagna ya, madaxna ma noqonin, madaxna maaragtay
Haye. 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 Haye.
madaxna waxaan u ahay gurigeegan u ahay. Horta madaxaa tahay haddii tiraahdo, horta been maku sheegin, horta gurigeega madax u ahay.
Aniga markay dhegeyso.
Haye.
Aniga Soomaali haddii naani masaakiin aan ahan.
Haye. Sax.
Ma karti. Soomaali Ilaahay ha soo haruuri.
Sax.
Soomaali Ilaahay ha soo haruuri.
Sax.
Haye.
Horta niyaa, horta waa jirtaa sheekadaasoo.
Haye.
Horta meeshaan ninkii siyaasi ah asligaa isku maqanba yaa, ninkii kale oo takhtar ah asligaa isku maqanba, ninkii injineer ah asligaa isku maqanba yaa.
Haa. Bismillaahi. Haye. Haa. Asaab isku maqan. Haye. Haye. Haye.
Marka aniga yaanoo maqan waa marka.
Ani waraa ku siiyo.
Haye.
Waxaa liyihi Soomaali hadday toosi laheyd.
Hee.
Yaa waxaa liyihi usha qalloocan mar bay toosaysaa.
Ha. Sax.
Maamahadin waa saas.
Sax.
Soomaali Ilaahay ha soo haruuri.
Soomaaliya ilaah Soomaali.
Dadkii dhibaayana margubta Allah ka dhig.
Aamin yaa rab. Abuu, war aan kuu sheego.
Haye.
Horta meeshaan madaxdii ayagaa cadow isku ah.
Haye.
Marka haddii oo waxaas ay jiri lahayn, intaan ruux aad raaraadi lahayd maba jireenba, ma fahmino.
Haa. Bismillah.
Marka Ilaahay
Ilaahay Soomaali Ilaahay soo aroor.
Bagooda burcad Ilaahay isku mariyo, bagooda burcad Ilaahay isku mariyo. Ilaahay waa waas dhalni, waa isku jiijiifnaaye yaa Ilaahay mana kala fogeeyo. Ilaahay tanoo kale Ilaahay nooma noqo.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ma fiicantiin?
نبض الحمد لله.
Alxamdulilah.
Haye.
Bari waran.
May hayta, may hayta.
Ma haytaa? Annaga xaaladeedu waa okay, 100% horta.
Ono dhan saaso.
Haddaan reer Puntland nahay, annagu habi baanu nahay. Dastuurka ayaan dastuur gaaran annagu samaysanay oo noo gaar ah annaga, shicibkayga waxayaga inaan cirkii dhulkaba aan wax ka keensan karno. Marka inta dee sida lagu jiro, inta sida lagu jiro, wax dee adeer misana cidina bay isugu baraysaa.
Adiga gurbaanaaba iska tumateen.
Oo gooniga eh.
Maxaan tuma weyne?
Oo nii la ogeyn.
Waxaan ku idhi Turkiga, Jarmalka, Sacuudiga, Imaaraadka, Qadar, kii walba xiriir baan la leenaa annagu.
Ka sheekee
Waa la heshiin kartiin.
Oo Wada safaaradaaba noogu wadayaal Puntland.
Oo maya, macnaha dastuur gooni ma samaysateen?
Haa, dastuur annaga noo gaaro.
Mise dastuurkii hore jiraad ka baxdeen?
May, ilaa hal iyo qof ay noqonayso tani.
Haye. Hal iyo qof oo see noo faahfaahay.
Oo doorashada uu qof walba gelayo.
Waxaska wadaa.
Oo 4.5 laga baxo.
Ilaa doorasho shacabka ay wax doortaan laga gaaro.
Laga gaadho.
Weliba ninkan osay waxaas kasi oo sii dhooya Dastuur oo micnaha afti oo dadweyne ah, micnaha dastuur dadweynaha dhan Soomaaliyeed ay codeeyaan, kaas le aniga aan qaadinayna camal ee kan waxaa ku diidaysin kan.
Waxba ka yeelin. May, annagu ka ayagan ku qanacsanay, dadweynahayguna waa ogyihiin.
Caqli looshinaatiya caqliyan iyo bataayijon anaga.
Dastuur oo qof iyo kaas ah mid hadda dhow uma eka.
Safaaradihii, hay-adihii, wax walba annaga xaggeega waa noo joogaan, waan isku
Anakana waxaan rabnay suldaankii odagii oo magaciisii oo uu sarey oo daacad ahay oo wadaniga ahay, kaasaan rabnay kabaa inaan ka gubno.
Waxa gubaysaan Annagu kuma jirno.
Aan inta fadhina, ya.
Aadan dastuur inta kooyas.
Annagu Dastuur noo gaaran haysanaa, dal noo gaaran haysanaa, marka waxba nagama kingelin de taas.
Oo ajnabiyaan kala nahay ba hadda.
Adeerka bilow.
Ami ada ajnabiyaan kala nahay miya lama dastuur?
May, isku Soomaali.
May, ma jirto.
Haya.
Ma fahantay?
Maxaa soo wada?
Aqli, aqli, aqli.
Dhegeyso, isku Soomaali waanu nahay, federaalkana waa ku jirnaa.
Ay, ku jirnaa.
Haddana waxa iyagii annagu inta isku luga duwanaysaan, annagu taayadii baan ku jiraynaa.
Waxa iyagii. Weliga ka jira.
Waa arrin la yaab leh.
Wixii idin soo gala laakiin.
Maya, khaskiin rabni leh mo.
Gurbaan meel lagu tumo.
Maxamed Weli, khaskiin rabni leh waay.
Annaga waa arrin noo fiican, noo dan.
Feeri feeri, weliba wixii idin soo galaa kula lihin taayadana leh wanagaa leh.
Waa dhamaatay, waa isku dhamaatay ha.
Haye, okay, haye.
Saasaan
Haye, haye.
Haye, waa ku soo dhaweynaynaa.
Waay, haye.
Warniya waa dhaqan tahay, waa dhaqan tahay.
Haye, ajnabi.
Qofku nin jira noqdaa.
Ajnabi.
Dastuur gooni ah qaad.
De waa qofku waa inuu nin jira noqdaa.
Ajnabi. Haye, ajnabi saas weeye. Kan gacantan ka hayne. Haye, haye. Waay, waay, qaade. Ay diyaar garo. Sug, sug, sug. Hadday.
Saciidna waa imaad.
Kii nagaa jira, kii nagaa jira ka jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Aaminna waa imaada, aamin ii war. Ma fiican tahay walaashay? Maasha
Ani aamin waana kan.
Waana bixi rabnay.
Haye.
Laakiin hadda nasiibkiina waaba kulannay, hadda waaba noo timideen.
Allah Haye, maxay haysiin?
Male, insha Allah, insha Allah.
Maxay haysiin?
Igana waa dhammaa.
Abaha, maxay haysaa? Wash waa ogtahay.
Hay hawsha.
Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub?
Jawaabtaa lagaa sugoyaa ee aaminana waa kula socotaa walaasheena Khaalid. Aamin, soo dhawaa, ii waro. Ma fadhiisi karno, istaag le waayo.
Diyaaraan ahay.
Haye, Haa.
Arniye. Arrinti may hayd.
Diyaaran ahay.
Aamina ma ka cabsoosa?
Diyaaran ahay.
Haye.
Gruub leenahay.
Wax sheega.
Aamina dadkii hore qabtuun.
Wax sheega, wax sheega. Aamin iska dhaafe. Aamin
Aan hagaan.
Maxaa soo dhamaysay?
anayna socotaa. Ya.
Maxaa soo dhamaysay?
Inaan u shawla yiraahdo maxaa dhacay?
Okay, waay.
Ya.
Ay jo, maxaa fahmaysaa warkaa? Ma fahmi.
War fahamtay.
Haye.
John, in la gaabiyo heshiiska lagu ahay maxaa dhacay?
Wax noo dan ama yahay koo wado.
Haa. Haa.
Annaga wax dan noo ah dan noogu jirtaa. In hawshaan waxa waa feenuustaan in la gaabiyaa dan noogu jirtaa.
Diyaar. Wax la sheegay idinka.
Fiiri.
Anaa howlgalaa.
Adi arrinta lagu sheego waxa waaye safiita ku jabtay kii oo micnaa daacadda ahay nafta noo keeni.
Haye.
Kaas arrintiisa inaa dhulka la dhigo, maamul goboleedyadana lagu kiciyo.
Jimbaar catiil a ku jabtee kaas waxaas nuu noqdo laf dhuun gashay.
Anaa maqasaynayo.
Haa, arrintaas le waay.
Taas le waa John.
Wax kale maaha.
Anaa maqasaynayo.
Maamul goboleedyada noo ballami isbuucan dhexdiisa aan la Wadaadkaana nabturuq aan siin.
Aan isku imaano, aan kala tuurno.
28 maalin horta.
28-ka haa.
Haa.
Haye.
Anaa maqasaynayo, wax ii sheegay idinka diyaar miya?
Diyaar waay taas anikan hayo.
Waa dhamaatay 28.
Dhinaceen cabsi ha ka qabin.
Aamina.
Bal xaggaaga dhag ka dhig.
Haye haye.
Aaminana waxaasay u ololeysaa, waa ognahay.
Waa ognahay. Asa dhawaa mayayd.
Allah ku noqo.
Aamino, goosaarta waa la dhiibaa. War wax
Goosaartaada ma naqaan, waxaan i weydiinaa waxaan aad isku dhoodhoobaysiin siyaasadan iyo mar walba aad ku ordaysiin oo ka hadlaysiin, intaad siyaasad le ka hadlaysiin oo isdaba ordaysana ummadda dhammaatay, maxaa ka helaysiin ii sheega?
Wadbid dhamayso dhamayso.
Waxa aad ka helaysiin aan rabaa ii sheega.
Ilmaheena biilsiinayna, ilmaheena.
Ilmihiina wax xalaala ku biishta, xaaraanta u biilaysiin.
Dibadaha u dirsana almaheena jaamacaday ku jira seewa adiga.
Xoolo xaaraan ha ugu dirsanaysiin. War Ilaahay ka cabsada, iska dhaafa siyaasadan aad ku dhex jirtiin.
Aamin isbedele. Ee ada minala jirne.
Waxaan idinla jira ma lehe, siyaasadan iska dhaafa.
Waa soo toosaysaa.
Allihiin alla hadduu yahay.
Iyadaa soo toosaysa bal horta.
Iska dhaafa. War Ilaahay ka cabsada.
Allah soo hanuuniyo.
War Allah ka
Aamiin.
Waxaa aragta horta.
War ummadda waa dhamaatay.
Waxa la gaarsiiyey.
Wareerahay, Ilaahay ka cabsada, ummadda waa dhamaatay, Ilaahay ka cabsada, noo iska dhaafano.
Waxaa la rabaa Afkan inaa ka tiraa ummadda waa dhammaatay.
Iska dhaafa.
Hoosna haa kuwada.
Maya maya maya, taas Ilaahay kugu cadaabaa. Joog.
Saasaa la rabaa.
Jooga, war joog joog.
Aamino.
Adigana joog, adiga joog, adiga joog.
Kista anikan haye.
Kis ma rabay, jooga hadda. Jooga.
May kisteed waxa waayba annaka caloosheena toorta camale u jilcantahay, maa maqashi babaay camalaan nahay, wax kasta waa waa ooheyna maa maleysa.
Haa, walaa Jalaato ka jilcantahay.
Alla Ilaahay ka cabsada.
Wax kasta diyaar waaye. Hoos uga hadal bal.
Adi waa lula hadlaa leh.
Maya maya maya, ay hadal ma rabo.
Si hoos ah. Ay aamin.
Maya, baxa. Kiin Allah. Saan inaa u socoto ma u malaynaynin. Si kale inaa u socoto u malaynaynin. Baxa baxa.
Kis- Akoonka.
Allah nii soo Ilaaha nii soo
Tan daacadnimay ku waalatiya.
Iyo egayaal idaawadayaal, saacadahan oo kalena waxaad iga barateen inaan shaashadda u baneeyo ee boogey Alxaaji Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Kusoo dhawaabaa ku iri ilaa fool ku taalaa.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa minaa la yaabo Yaasiinka wargeeska la magac baxay. Wargeeska Minaa la yaabo Yaasiinka boggiisa maanta wuxuu ku bilaabay amaba uu ku daafuray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii xanuunka badneyd ee 14-kii Oktoobar 2017, Sabti gelinkeeda dambe ka dhacday isgooska Zoobe, dhammaan intii ku geeriyoodeen falkii naxdinta lahaa xanuunka badnaa ee halkaasi ka dhacay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood samir iyo iimaan Rabbi ha ka wada siiyo, gaar ahaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Sidaasoo kale samir iyo iimaan Allah ka siiyo, laabta Allah u qaboojiyo, iyagana Jannatulfirdowsa Rabbi ha ka waraabiyo," ayuu yidhi qoraha maqaalka wargeeska Minalayaabo Yaasiinka. Sidaasoo kale dadkii dhacdadaasi xanuunka badan ku dhaawacmay iyagana Ilaahay ha u boogdhayo, inta la la'yahay sidaasoo kale dhammaan ehelkooda, qaraabadooda iyo ummadda Soomaaliyeedba laabta Allah u qaboojiyo. Sidaasoo kale wuxuu yidhi gurmad baa socda oo dowlad iyo shacabba aan loo kala harin, dal iyo dibadba ka socda. Guddi ayaa loo saaray, guddiyo ayaa loo saaray ka kooban Xubno leesleeyahay hawshaasi culeys ka badan way ka soo bixi doonaan fulinteeda lisleeyahay ayaa loo magacaabay. Dadka Soomaaliyeed dhacdadii xanuunka badneed ee soo martay 14-kii Oktoobar 2017-dan waxay kala bartay haddii aanay isku tashanin Soomaalida, haddii aanay istaageerin, haddii aanay isku hiilinin, haddii aanay isku danqanin, wax badan inuu ka halaabi karo. Tusaale ahaan, wargeeska wuxuu usoo qaatay dhacdadan kadib, maalmo kadib, wuxuu yidhi Maraykanka oo aan ognahay inuu yahay dal maanta lagu tabaayo dhaqaala badan, hanti badan, bixin kara wax badan markii dowlad ahaan uu dalkiisa u taageerayo dowlad kale amaba dal kale amaba shacab kale. Wuxuu yidhi way ku mahadsan yihiin, thank you ayaan leenahay, laakiin waxay na soo gaarsiiyeen amaba soo gaarsiiyeen daawo ku fadhida ama lagu qiimeeyey $100,000. Kheer Allah siiyo shirkadda Hormuud, maalintii ka horeysay cusbitaalada ay yaaliin dhaawacyadii dhacdadaasi xanuunka badan ku waxyeeloobay $150,000 ayay ku qaybisay. Maraykankana wuxuu nagu saaciday $100,000. Taas nafteed waxaa lagu bartay amaba laga bartay dhacdadan xanuunka badan. Wuxuu yidhi caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho iyo dadkeedaba aad iyo aad ayuu nabar muuqda u soo gaaray. Dad baa ka dhintay, dad baa ka dhaawacmay, dad baa ilaa iminka la la'yahay, hanti baa ku burburtay, khasaaro baaxad leh ayaa dhacay. Laakiin insha Allah Muqdisho iyo dadkeedaba way ka bogsan doonaan ayuu yidhi. Laakiin dalka wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin xalaal ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay wada hadal, isa soo hor fadhiisasho, in laga wada sheekaysto intee u socona, see xaalka yahay. Maxaa yeelay dalkaaga welwel ku joog waa ayaan daro ayuu yidhi wargeyska. Wuxuu yidhi dunida maanta waan arkaynaa sida ay u taalo iyo qaab dhaqankeeda. Wuxuu yidhi dowladihii, shirkadihii, hay-adihii, shakhsiyaadkii gacanta ka geystay u gurmashada dadkeenna Soomaaliyeed dhammaantooda waxaan leenahay axsanta, waad mahadsantihiin. Maxaa yeelay maanta ciddii dhibtan nagu daawato amaba nagu jeesjeesto amaba nagu khososho, waxaan isku nahay ayaa calaamatu su'aal geli doonta ayuu ku soo gabagabeeyey wargeeska Mina la yaabo Yaasiinka Boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo. Dib in ley barana uma fadhiyo dalkanka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi. Anays dira dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah. Dadka aan ka sheekaynaya isla dadkaygii ah. Dadkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dalkeygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Diinteydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabiicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina. Halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen duul walaal ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina. Halees dilo daw maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Diiq gees male, dawaco baala male, duduma hoosteeda. Dan kolkay kubaddu iska dugsee kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa. Si daafuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Tolkaygow, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Iscafiya dadkiio dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa, fura dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishow inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabkashidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa ninkii sabraa sed helaa. Ninkii sabraa sed helaa. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Waari mayside, war ha kaa haro. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyay, halkan kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Buurfulo Banaadir, Baaba Xaaji Bacda Dhuuqso, anagoo isku duuban.
Iyo eegayaal, haddana waxaan idin soo gudbinaa oo aad iga barateen saacadahaan oo kale Anigoo ujeeddadeeda ay tahay heestan in ay bartaan ilmaha aadka u yar ee jooga Yurub, America, Australia, koodka jaamacadda cadayga ilaa Latin ilaa Indonesia. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey toosoo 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 isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Meel walbo aan joogno, yaa Rabbiyow isku maan naga yeel. Ilaahow Rabbiyow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku mabda'a naga dhigi, yaa Rabbi Raxmaan. Ilaahow Rabbiyow Soomaaliya ma kala qaybsanto. Rabbiyow Raxmaan oo tafaraaruqaan iyo kala tifnaantaan iyo kala tagtagaan iyo kala tuurtuurkaan, yaa Rabbi Ilaahow naga bixi. Soomaali mid soo noqotee mulahey ka tuugaye, maal adduunyo muuna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan moradood ku jirnaaye, muslinaanahi mulo naga mooti mashaakilkan. Aamiin yaa Rabbi, aamiin, aamiin. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Alxaaji Alabwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, waa Abwaan Maxmed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John Abba Johnka. Allahu mustacaan. Faarax Cali Wehliye dhac ku sii, Abbahaa jug ku sii, qoodhan qac ku sii, Aamina Maco a ku soo sii. Allahu mustacaan. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman. Dhammaan qaybta kalamaan ayagana bactulug ku soo sii. Axmed Cali Xafaara jalaq ku sii usna. Waxaa dhiman waa duubaha deeyaha diyaaryaha, waa Guuleed Cabdisalaad Khaari Jalaqsane, yarka sanadka.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.